Almaas Allah u naxariisto, waa ka tacsiyadaynaynaa. Waxaan tacsidaas ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii iyo haladii, dhinac walba ayaan uga tacsinaynaa. Annagana waa iskaga tacsinaynaa. Ayadana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa subxaana wa tacaala, uga baryaynaa inuu jannadiisi firdowso geliyo, gadaasheeda inuusan fidnayn. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, sabr iyo iimaan Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Shalay ma ahee daraad ama xilli aan dheerayn, Elmas aabbaheedaa dhintay, Elman Cali Axmed, isagoo dadka u adeegaya, isagoo masaakiinta taakulaynaya, isagoo khayrka ka shaqaynaya magaaladan Xamar aan joognay markii uu dadka u adeegi jiray uu dhintay oo gacanka xaqdarina dishay. Maantana Elmasaa dhimatay iyadoo dariiqii ku socota, iyadoo weli dadka u adeegaysa, iyadoo kuwa dhibaataysan taakulaynaysa, iyadoo qadiyadda Soomaaliyeed iyo danaha dadka Soomaaliyeed ka shaqaynaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay, gaar ahaan reer maxaa la yidhaahdaa Xayle Deexey iyo reer Cabdisalaan, reer maxaa la yidhahdaa aan idhaahdee Cabdisalaan Xaaji Aadan, reer Xaaji Aadan iyo dhammaan ehelka iyo qaraabada. Ilaahay samir ha ka siiyo, gaar ahaan intii ay ka baxday iyo gurigii hoose iyo odageedii iyo insha Allah Ilahay waxaan uga rajaynaynaa Ilaahay inuu dhammaantood u wada naxariisto. Waxaan aaminsanahay inay meeshii gabar iyo qof kastoo Soomaaliya uu tamanin lahaa iyo dantii iyo wixii uu ka shaqayn lahaa ay ka shaqaynaysay. Ehelkeedana maanta cuqdadna ay qabaan, dad badanaa dhintay oo aan la xasuusanaynin oo godka la geliyey iyadoon laba iska warsanin, laakiin karaamada iyo sharafka iyo wanaagga ay ku dhimataan rajaynayna insha Allahu inay in badan oo kaleeto ka dambeeya uga dayan doonaan. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u waasiciyo.